Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana daawadayaal kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale hawada aan idiin soo marino. Warka waxay idinla socodsiin doontaa anigoo Jooriye Itixaada. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka maalgashiga iyo warshadaha ee horyaala golahaasi.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Gire, islamarkaasina ay ka soo xaadireen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu ansixiyey xeerka warshadaha, kaasi oo ay goloweynaha hore ugu soo gudbiyeen guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana ugu horreyn goloweynaha warbixin la xidhiidha xeerkani ka hor jeedisay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ah guddoomiyaha guddi hore loogu xil saaray xeerkani.
Fadhigii 20aad waa la qaybiyey lifaaqiiba. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii guddida gaarka ahay, Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid, si ay warbixin uga jeediso waxqabadkii guddida muddadii. Saa ka warqabtaa, waa guddi gaara. Xeerka waxaa ka soo shaqeeyay guddida arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa dood ka yeeshay golaha iyo shaqadii gaarka ahayd ay soo qabtay guddidu. Waxaan jeclay inaanu dhegaysano guddoomiyaha guddida gaarka, Xildhibaan Marwo Aamine Cilmi Fariid. Soo dhawow.
Mudane guddoomiye, sida aada la wada socot, mudane guddoomiyaal, mudanayaal, sida aada la wada socotaan, guddoomiyaha golaha wakiiladu 19-kii January 2026 wuxuu si rasmi ah noogu magacaabay guddi gaar ah, ad hoc committee, oo loo xil saaray ka shaqaynta dib u eegista dhammaystirka xeerka horumarinta warshadaha, si loo xaqiijiyo in xeerkani noqdo mid waafaqsan.
Aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid iyo xubnihii guddida ka mid ahaa ee xeerka ka soo shaqeeyey. Mudanayaal, xeerkan warshadaha oo muddo badan ay gacanta ku hayeen guddida arrimaha dibaddu, markii dambena golaha la keenay, mudanayaashu dood ka yeesheen, islamarkaana guddi gaar ah sida xoolasaadku dhigaya loo diray oo waa si fiican uga soo shaqeeyey. Maaha duuduuba xeerka, waa xeer laga shaqeeyey oo laga dooday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xogayaha la tiriyo mudanayaasha golaha fadhiya. Buyow baa laga dhigay. Haddii xeerkii hor yaallo, qodob kasta oo ay guddida cusub keentay buyow ama khad madow baa lagu cusleeyey, waa la arki karaa. Xeerkaasina muddu inoo yaalay, tacab badanna waa la geliyey. Xildhibaan Aaminana waynala hadashay. Waa markii koowaad ee ay guddi madax ka noqoto, maadaama xeerkaasi qaranka muhiim u yahay. Xildhibaanadda inay naga codsatay, saddex jeer aynu ka shaqaynay. Anugu waxaan qabaa inaynu xeerkii qodob qodob u codayno iyo inaynu isagoo isku dhan hal mar u codayno. Labada aragtiyood un baan anigu odhan lahaa inaynu kala dooranaa fiican. Waanada ogol in xeerka sida ay u soo jeedisay guddoomiyaha guddidu loo hal mar loo codeeyo, qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya, gacantaa taagaan. Mudanayaasha qabaa in qodob qodob loo ansixiyo, qodob qodob in loo ansixiyo, mudanayaasha qabaa gacantaa taagaan. Mudanayaasha ka aamusay? 61 mudanaa fadhiya, 46 mudanaa u codeeyey in qodobka koowaad ilaa ka u dambeeya sidii guddidu usoo dhigtay loogu codeeyo. Hal mudanaa diiday, 13 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu codayn. Sidaa daraaddeed waxaynu gelaynaa codayntii dambe. Qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, mudanayaasha ogol sida u soo jeesta guddiga loo codeeya gacantaa taagaan. Dejiya mudanayaal, dejiya.
Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan gacantaa taageen. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taageen. Xeerka horumarinta warshadaha oo guddi kaari codkiisa wuxuu noqday natiijada 55 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka 70aad, laba mudanaa diiday, saddex mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaana waxaa ku ansaxay xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimayaasha waaxyada ee wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha waaxyaha telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale waaxda wacyigelinta iyo agaasime ku-xigeenada waaxda shaqaalaha iyo sidoo kale waaxda wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen agaasime waaxidada iyo shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimayaashii hore ee waaxda telefishinka qaranka Somaliland, Axmed Xuseen Warsame, iyo waaxda wacyigelinta, Cali Axmed Cawaale, iyo sidoo kale ku-xigeenadii kale ahaa agaasime ku-xigeenkii waaxda wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA, Khadar Abiibi Cismaan, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenkii hore waaxda cududa shaqaalaha, Xamse Caydiid Maxamed, kuwaasoo isdultaagay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilalkan soo hayeen.
Bishii ugu dambeysay waxaan soo saarayay, maadaama ay retire garoobeen wararkii dibadda ciddii noo qori jirtay, weegii 3 maalmood baan soo saarayay wararka dibadda oon turjumayay. Waxaan kaloon la wareegay oo aan dalbanay intii aan joogay xafiiska laba record oo nooca loo yaqaan Zoomta, hal diski iyo afar flash. Dhammaantood afartii flash waxaan u qabiyey xafiiska, waxaan u igmanaa wixii agaasimaha waaxdu ii dirto ayuun baan qabanayay.
Afar wareegtoo kala duwan oo wasiirray magacaabeen ayaan maanta soo gunaanadayaa. Farxad gaara bay tahay inaan qaranka muddo 6 sana usoo shaqaynayey oo aan mas-uuliyad iyo xafiisyo kala duwan ka soo shaqeeyey, dad kala duwan la soo shaqeeyey. Xilkuna waa wareegto, saaxiibadu inay isku ambaleeyaan ba fiican, si niyad samiyaan ugu ambaleeyanaya dhammaantiin.
Waaxda wacyigelintu waxay ahayd waax aada u ballaadhan, u baahan in dadka dhinac kasta laga wacyigeliyo, hadday noqoto dhinaca nabadda, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto waaqaca jira iyo waxyaabaha soo socdaba. Runtiina marxaladdan iminka la galay waxa ay u baahnayd in aanu wacyigelintaasi sii labalaabno, taasna tallaabo xagga horumarka aanu u qaadnay ayaa jirtay.
Qaranka Somaliland waa waaxda ugu ballaadhan ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka howlgala 160 shaqaale ah ayaa ku qoran halkan. Waaxdan waxay ka kooban tahay 11 qaybood oo madax qaybeedyadeeda mid waliba ay leedahay. Waxay laan weyn ku leedahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska oo xarunta labaad ee telefishinka ah.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey agaasimayaasha waaxyaha telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Axmed Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha idaacadaha Somaliland, Cabdirasaaq Ismaan Maxamed, iyo agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaan Cabdirasaaq Jaamac Arwo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shaqana waa wada qabasho. Kolley waaxyo badan, waaxda idaacadda iyo waaxda TV-ga iyo waaxda dhaqanka iyo waaxyaha aanu cross-cuttingka yeelan doono shaqooyinka ayay ka mid noqon doonaan. Oo wacyigelin marka la yidhaahdo, dhinacii suugaantana waa laga galaa oo xaggii dhaqanka aad baa loogu baahanayaa.
Waxaan jeclahay xukuumaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Wadajir iyo Waxqabad. Shaqaale ahaan wadajir ayaynu ku wada duuli doonaa haddii Allah awoodii la ogolaado. Mas-uuliyiinta inaga sarraysana waxaynu ka suganaa insha Allah. Shaqaaluhu hadday niyad iyo daacadnimo iyo howlkarnimo aan ku wada shaqayno, iyagana insha Allah niyaddii iyo taageeradii iyo wixii adduun u maqnaa u baahnaa way ballan qaadeenoo waanay niyaddooda ka muuqataaye inaynu insha Allah ka heli doonaan rajaynaynaa.
Waxaanan ku faraxsanahay madax qeybeedyadu inay soo dallaceen oy agaasimiyaal noqdeen. Wuxuunaan rajaynayaa wasaaradda gudaheeda, waxaan filayaa wax badani inoogamay hadhine intaan anigu aan isleeyahay waad ugu muddo dheer tahay inaanay noo hadhin wasaaradda gudaheeda. Waan rajaynaya inaan meel kale uga gudbo inta ilahankaana waan rajaynayna meel kale.
Waxaan aad u dardaarayaa uun inamada wareejiyena waa inamadeeniyo wayna la joogaanuun.
Kuwa la wareegayna waa inamadeediiyo, iyaguna wayna maamulayaanuun. Annaguna berritumaan wareejin doonaa, idinkumaana maamuli doonaa halkan fadhiya, laakiin waan idila shaqayn doonaa, waan wada joogi doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale.
Maanta aad baan horta ugu faraxsanahay annagoo dadkii isbaranay wasaaradda iyo shaqadiina isbaranay, halka gaab ka jirana garanaya, inaan maanta halkan ku soo dhaweeyo tiimka cusub ee iyaguna hoggaanka u qaban doona waaxyaha iyo agaasimayaasha iyo agaasima ku-xigeenada labadaba, oo aan kartidooda aaminsanahay inay dee wax badan ka bedeli doonaan waaxyihii loo igmaday.
Ciidamada Ruushka oo 328 diyaaradood ku weerartay dalka Ukraine.
Ciidamada Ruushka oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ayaa weeraray qaar ka mid ah gobollada bariga iyo koonfurta ee dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski, madaxweynaha Ukraine oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inay ka jawaabayaan weerarka Ruushka. Sidoo kale Madaxweyne Zelenski ayaa dhaliilay ciidanka difaaca cirka ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa hal qof ku dilay, laba kalena waa ay ku dhaawaceen weerar ay ku qaadeen gobolka Dnipropetrovsk oo ku yaala dalka Ukraine, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo bambooyin xoogan oo lagu tuuray gobolkaasi, sida uu sheegay madaxa maamulka militariga ee gobolkaasi. Dagaal xoogan oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa ka dhacay qaar ka mid ah gobollada bariga iyo koonfurta ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu 328 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo gantaalo ku riday dalka Ukraine habeenkii Jimcihii ee lasoo dhaafay, iyaga oo sheegay in difaaca cirka ee Ukraine uu soo riday 297 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay waxqabadka ciidanka cirka ee Ukraine in aanu ahayn mid lagu qanci karo, waxa uuna sheegay in la qaadayo tallaabooyin lagu hagaajinayo jawaabaha duqeymaha ee Ruushka ee uu soo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Madaxweyne Zelenski ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo qaado tallaabooyin lagu xoojinayo difaaca hawada ee Ukraine iyo hagaajinta burburkii soo gaadhay shabakadaha korontada ee waddankaasi kadib weerarkii ku soo qaaday dalka Ruushku. Waxa uuna sheegay in in ka badan 1100 dabaq oo guryo ah ay burburiyeen ciidamada cirka ee Ruushku kadib markii ay isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo.
Daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaan ku saafmeerayaa warkii telefishinka qaranka Somaliland ood kala socoteen xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Juuriye Itixaada. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo akhyaarta kala duwan ee kala qayb qaadatay diyaaradda iyo duubidda warkuba, sidaa iyo nabadgelyo.